Aargadana keliya ka qabta laamiga.
Inkastoo ay ahayd dowladda hoose ee degmada Garowe in gaadiidka tagaasida ah u sameyso astaan u gaar ah, haddana halkan oo ah MCH-ka hooyada iyo dhallaanka ee Garowe ugu weyn waxa uu ku yaalaa bartamaha magaalada. Hooyooyinka xaamilada ah ayaa gargaar caafimaad usoo doonta halkan, balse waxaa caqabad ay ka haysataa in mararka qaar aan la helin meel uu usoo maro gaariga ambalaasta ah, maadaama ilinka hore ee laga soo galo xaruntan ay yaalaan gaadiidka u badan tagaasida magaalada isaga kala goosha. Dowladda hoose ee degmada Garowe oo u xilsaaran arrintan ayay Universal TV wax ka weydiisay, waxaana ay sheegtay in dhowr jeer hore ay kasoo saareen go'aano. Axmed Sheekh Xasan waa agaasimaha waaxda arrimaha bulshada ee dowladda hoose.
Intaa bukaan baa la sidaa, hooyo nabar hayaa la wadaa, mid la jeekimayaa la wadaa, mid meesha nafaqa ka qaadata baa la wadaa. Uma muuqato dareewallada baahida noocaasa, waxayse u muuqataa maalinta islaantiisa uu sido ayay u muuqataa. Walaal, marka meel kasta askari ma taagnaan karo, meel kasta askari ma taagnaan karo. Waxaan se samaynaa hadda waa la ganaaxaa. Ganaax dadkan ma karayo. Midkii aad qabataa wuxuu leeyahay maanta iigu horreysay, maanta iigu horreysay. Marka cidna asxaan ugu samayn mayno. Waxay noqonaysaa, waxaa nooga qorshaysan inaannu xarigga iyo ganaaxaba kordhinno haddii Lahay idmo. Waxaa kaloo noo qorshaysan qof watchmana inaannu geyno meesha. Cilladda meesha ugu cilladda badan waaye hadda, maxaan idhahdaa, annaga ruux ayagu aan dareensannahay, laakiin doorka maqan waa doorkii bulshada waaye. Bulshada kuma baraarugsana qaybta gaadiidleyda ah inay noqdaan nadaafad jirayaal magaalada wadaninimo dareemaya, lahaansho dareemaya, meesha tan macnaheeda dareemaya, barxaddii magaalada inay tahay, maxaan idhahdaa, goob hooyada iyo dhallaanka dadkii nuglaa meeshooda ay tahay ma dareensana. Waxaan rajaynayaa inay dareenkaasu dadka galo oo dowladda iyo dadweynuhu ay u wada shaqeeyaan si dhow. Wacyigelimo badanna waa samaynaynaa, sharciyadna waa isticmaalaynaa haddii Lahay idmo. Uma dulqaadan doono intaanu meel kharash gelinno in la bi'iyo, u dulqaadan mayno. Arrintaa miiskay noo saarantahay haddii Lahay idmo. Waardiye gaarna waa u samaynaynaa, xarig iyo ganaaxna waa ku kordhinaynaa. Awal ganaaxu hadduu ahaa, maxaan idhahdaayey, $10 oo gaariga inta laga qaado iska soco la odhanayo, ilaa 3 beri qofkaas inuusan gaarigiisa ku shaqaysan uu ka xeraysnaado baa ku daraynaa haddii Lahay idmo. Ganaaxana waa kordhinaynaa aad iyo aad.
Maadaama meeshan ay tahay goob caafimaad, lagana soo saaray dhowr jeer awaamiir ku saabsan in aan gaari la dhigan karin laguna dhaqan karin, sida ku qoran boorka halkaasi derbiga ah ee MCH-ka.
Haddaba qaar ka mid a tagaasida halkan astaanka ka dhigtay ee ku dhaqda gawaarida ayaan isku daynay in aan la hadalno si aan wax uga weydiino aragtidooda. Inta badan waa ay ka gaabsadeen inay nala hadlaan. Xasan Haykal, Universal TV, Garowe.